البوادي والقرى ابن حسين شيخنا.
Waxaa xalay soo gaaray markaska caalamiga ah Ahlusunna Waljamaaca Almaxmuudiya magaalada Makina Road ee dalka Kenya sheekhii weynaa ee Ilaahay weligiisa ahaa, Sayid Maxamuud Sayid Cabdilwahaab Sayid Xaaji Fiqi Sayid Ibraahim Sayid Moxamed Xuseen Alsaalixiy Alrashiidiy Alaxmediy Alidriisiy Asuufiy. Sayid Maxamuud Sayid Cabdilwahaab ayaa ah caalim taqi ah oo cimrigiisa ku soo qaatay cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala, khidmada diinta Islaamka iyo adeega saalixiinta iyo ahlulaahiga, sidiiba ay ahaa jireen saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafkii suubanaa dhammaantoodba Allaha ka raali noqdee. Alcalaamatu almurabbi Asayid Abasheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf xafidahu Llahu tacaala wa racaah, oo ah aasaasaha, murabbiga iyo mudariska markaska caalamiga ah Almaxmuudiya, ayaa halkaasi ka diyaariyey munaasabad ballaaran oo habmaamuuskeedu aad u sarreeyey, taas oo lagu soo dhoweynayo Sayid Maxamuud Sayid Cabdilwahaab. Ugu horreyn, jamaacada markaska Almaxmuudiya ayaa durbadii sayidku uu soo gaaray markaska waxay ku salaameen salliga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
مدد مدد يا ابن حسين، المدد يا ابن حسين.
مدد مدد يا ابن حسين، مدد مدد يا ابن حسين، مدد مدد يا ابن حسين، مدد مدد يا ابن حسين.
جزاه الله في غادي بجنة دار الخلد بمصطفى محمد ابن حسين شيخنا.
Intaas kadib, alcalaamatu almurabbi Asayid Abasheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf xafidahu Llahu tacaala wa racaah oo munaasabadda ka hadlay ayaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey Sayid Maxamuud Sayid Cabdilwahaab.
Saadat alkiraam, ikhwat alacizaa, sida maasha Allah ujeedaan, waxaa caawa Ilaahay nasiib nooga dhigay in uu noo yimaado oo saantiisa iyo suuraddiisa iyo daatadiisa nuurka ah noo keeno sheekheena weynaa, sayidkeena Sayid Maxamuud ibn Sayid Cabdulwahaab ibn Sayid Xaaji Faqi ibn Sayid Xaaji Ibraahim ibn Sayidina Sheekh Maxamed ibn Xuseen oo loo yaqaano Sayid Mad Xuseen, imaamu dariiqati alxuseeniya alsaalixiya alrashiidiya alidriisiya alaxmadiya almuxamadiya annabawiya. Dariiqadaa sayidkeedii weynaa Sayid Maxamed Xuseen ee dalka Soomaaliya ku nashriyey dariiqada nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee xaqa ah, dariiqa ahlu tasawufka ah, dariiqadii Ahlusunna Waljamaaca ah, dariiqadii asxaabtii iyo aalibeytkii iyo dariiqadii Sayid Axmed ibn Idriis, dariiqadii Sayid Ibraahim Rashiid, dariiqadii Sayid Maxamed Saalax radia allahu canhum, waddanka Soomaaliya ku nashriyey, ummad badan Ilahay ku anfacay diinkiisa iyo dariiqadiisa madadkiisa. Sheekhana Sayid Mad Xuseen ee qudbiga ahaa, qawdka ahaa, imaamul awliya ahaa, faraciisa ka mid ah, dariiqada khaadimiinteeda ka mid ah, khaasaan ah khaadimkii khaaska ahaa ee Sayidina Sayid Cabdulwahaab, weligii weynaa, caarifkii bilaahi ahaa, alimaam alkabiir walweliy alshahiir sheekhana Sayid Cabdulwahaab ibn Saxaaji Faqi, khaadimkiisa ahaa, wiilkiisa curadka ahaa ayaa noo yimid. Alxamdu rabbilcaalamiin. Jismiga ruuxdaba waladkii sayidka ah Sayid Cabdulwahaab, sayidka Allahan cimrigiisa noo ziyaadiyo, nuurkiisa Allah ziyaadiyo, martabadiisa Allah ziyaadiyo, maqaamkiisa Allah ziyaadiyo, sharta Allah ka kaafiyo. Sayidka oo dalka Soomaaliya ilaa Kambaala soo maray safar dacwadii iyo liqaha ikhwaanka iyo soo boqoshada ikhwaanka iyo xiriirinta ikhwaanka fillah welilah loo xiriiriyo, safar noocaas ku jiray ayaa na soo gaaray oo Ilaahay uu noo qadaray, nagu sharfay inuu sayidka noo yimaado. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Farxad weyn bay noo tahay, surur bay noo tahay. Ahlu Makiin oo dhan, Zaawiyat Almaxamuudiya, ikhwaanka jooga, talaamiidda, wiilal iyo gabdho, rag iyo haween, insha Allah, saqiir kabiirba, waxaan leenahay sayidka qalbi furan iyo niyo furan iyo gacmo furan kusoo dhawow, annagoo Ilaahay dartii ku jecel, alxubu fillah welilah kuu qabno. Dhegta oo iska maqli jirnay, waa isla soconnay sayidka. Sheekh Yaasiin baa hor noogu yimid, aabba Sayid Cabdulwahaabna dhowr jaraan kulannay oo xarameenkii iyo Jiddo aan ku kulannay. Ilaahay naxariis waaye, maanta Ilaahay noo qadaray kulan caawa oo khamiis ah, bishii Rabiicu Thaani lagu jiro. Waxaan leenahay sayidka, maasha Allah, mawlacaagaa timid, zaawiyadaa timid, ikhwaankaa u timid, dariiqadaa timid, maasha Allahu tacaala. Sayidii, salliga nebigan kugu salaana calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ahal u hayn oo Ilahay nagu karaameeye waa naxariista saadaadka noo imaanaya, na soo ziyaaranaya, annagoo iska masaakiin dembiilaal iska ah. Waa farxad Ilaahay, nicmo Ilahay na siiye, Allah noo ziyaadiyo. Sayidka cimrigiisa Allah dheerayo, martabadiisa, maqaamkiisa, nuurkiisa, karaamaadkiisa, darajaadkiisa, macrifadiisa Allah ziyaadiyo, cadow Allah ka kaafiyo, inta xunba Allah ka xijaabo, adduunka nicmo iyo darajo, aakhira janna firdowso Allah nagu kulmiyo bijaahi rasuul sala Allahu caleyhi wasalam. Faatixa.
Sayid Maxamuud oo dhankiisa sayidka uga mahad celiyey soo dhoweynta iyo habmaamuuska qiimaha badan ee uu sayidku halkaasi ugu sameeyey ayaa u duceeyey sayidka iyo dhammaan jamaacada wax ka barata markaska Almaxmuudiya.
Waa idin salaamay sayidii, wixii intii ugu soo dhoweeyey aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, maadaama ay soo dhoweyseen dariiqadii alxamdulilah Ahlusunna Waljamaaca. Aniga aan soo ziyaartay, alxamdulilaahi, si sharaf leh, alxamdulilaahi, oo weligayba aniga in aan filanaynin ayaa la ii soo dhoweeyey. Marka waad ku mahadsantihiin, saqiir iyo kabiir wixii inta joogaan waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Dhoweysmada aad isoo dhoweyseen, saqiir iyo kabiir waa isoo dhoweyseen. Janna Firdows Allah idinka dhoweeye, janna Firdows carshiga Ilaah dushiisa Allah idinka dhoweeye, adduunye liibaan, aakhirana janna Firdows Allah nagu wada kulmay. Alxamdulilaahi, waa la isoo dhoweeyey. Dariiqadana Ilaahay xarigeeda Ilaahay ma soo xirxiro, Alla ma soo celiye. Dariiqadana Ilaahay ha noo fidiy, mashriq iyo maqrib midda anfacaysa oo aan ku dhaqmayna, adduunye aakhir aan ku liibanayna Ilaah hanooga dhiga. Sheekha sayidkana cimrigiisa Allah noo ziyaadiy, caafimaadkiisa Allah noo ziyaadiy, cibaadadiisa waaba hayaa, jidka wadada hayaaye, cibaadadiisa Ilaahay hana waafajiye, annagana Allah na waafajiye. Wixiina sharfayna adduunye aakhira sharafa Ilaahay idinka baryeen, saqiir iyo kabiir, nimca adduunya la jooga, adduunye aakhira liibaana, adduunye aakhira liibaana. Ilaahay xaggiisa waana dhoweyseen, waana sharafteen, waana qiimayseen, qiimo annaga aanan lahayn unbaadna qiimayseen.
Aad iyo aad ayaad uga mahadsantihiin, xagga Ilaahay uga mahadsantihiin, xagga adduunya xagga Ilaahay uga mahadsantihiin, waana mahadsantihiin insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Munaasabadda soo dhoweynta kadib ayaa mashaa'ikhdu waxay markaska Almaxmuudiya ku qaateen kulan looga hadlayay arrimaha dacwada Islaamka iyo horumarinta dariiqada, waxaana kulankaasi dhinaca qadka taleefonka uga soo qayb galay sheekha dariiqada Sayid Moxamed Xuseen oo dhan saaxibu sajaadati walmaqaam Alqudb Arabbaani Asayid Yaasiin Sayid Cabdulwahaab Sayid Xaaji Fiqi Sayid Ibraahim Sayid Moxamed Xuseen xafidahu Llahu tacaala waracaah, oo aad ugu farxay kulamadaas iyo weliba soo dhoweyntii halkaas loogu sameeyey Sayid Maxamuud Sayid Cabdilwahaab. Dhammaan kulamadaas ayaa ku soo gabagaboobay jawi guul ah. Sayid Maxamuud ayaa kulamadaas kadib wuxuu u kicitimay dhinaca magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, asagoo mar kale sayidku markaska u dhaafay duco aad uu ugu dheeraaday.
Ilaahu fadlaaka fadla rasuul fadla Qur-aanka, Ilaahu wali sharci ka khoofi, Ilaahu xijaab, wali khayra ka doon, Ilaahu siil, Ilaahu wali sharci khoofi, Ilaahu xijaab, wali khayra ka doon, Ilaahu adduunya nicmada aakhira jannada firdows agto ka doonni, Ilaahu siis. Ilaahu sheekhana Ilaahu nuu caafi, Ilaahu sheekhana Ilaahu nuu caafi, Ilaahu sheekhana umr tawiil ag caafi, Ilaahu siis caafi gow agta, Ilaahu siis. Ilaahu idar arxamar raahimiin idaa ogta ehelkaas Ilaahu dhowr Amad amiinowna sharafi, Ilaahu sharaf addunya kala tabo aakhira la seed, Ilaahu siis. Ilaahu sharaf addunya kala tabo aakhira la seed, Ilaahu siis. Ilaahu jazadaas janna firdaws alacla Ilaahu kuweel, jannat alfirdaws alacla Ilaahu kuweel, Ilaahu janna firdaws alacla Ilaahu kuweel, Ilaahu saacatul ijaaba Ilaahuna waafaqas. Allahuma amartana biducaa'ika ووعدتنا بإجابتك فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد.
حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل.
Markaska Almaxmuudiya ayaa astaan u noqonaya midnimada, iskaashiga iyo karaameynta guud ahaan culimmada Islaamka ee Ahlusunna Waljamaaca, waxaana dhowrkii maalmoodba halkan soo gaaray wafdi ka mid ah culimmada waaweyn ee Sunniyiinta ah, kuwaas oo inta badan sayidka la yeesha kulamo lagu gorfeynayo horumarinta guud ahaan arrimaha dacwada Islaamka, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada iyo xoojinta midnimada guud ee culimmada faafisa shareecada Islaamka. Cabdirasaaq Cali Guuleed, Almaxmuudiya TV, Mackinnon Road.